Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu alo. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa, magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa, magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa, magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ka socotaa fasalka labaad ee dugsiga sare waxay leedahay su-aasha sida tan: Carif Israa walmicraaj. Carif Israa walmicraaj. Haddaan mar saddexaad ku celiyo su-aasha waxay leedahay: Carif Israa walmicraaj.
Dhammaan waalidiinta, macallimiinta, marti sharafta, maamulayaasha iyo dhammaan mataqaanaa inta nagala soo qayb gashay xafladan xiritaanka iyo qalanjibinta sana dugsiyeedka 2013-ka 2014-ka. Waxaa kaloon maxad khaasa u celinaynaa shirkadda Hormuud oo nagala joogay madaxa suuqgeynta, ayadana mataqaanaa inta badan ka geysata kaalin lixaad ah munaasabadaha caynkan ah. Intaa kadib, dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay xafladdan waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsan tihiin ka soo qaybgalitaankiinna iyo soo ajiibitaankiinna aad soo ajiibteen yeecitaankii aan idiin wacnay. Intaa kadib, markaan ka hadlo munaasabadda tan ee maanta aan iskugu imaadnay oo ah qalinjibintii ardayda form four-ka ah ee in badan soo waday daraasoodkooda waxbarashada. Iskuulka kan Barwaaqo runtii waxaa la asaasay sanadkii 2006-dii bishii lixaad. Runtiina muddoodii uu hadda jiray dufcadihii ka qalinjibiyey waxa ay gaarayaan afar dufcadood. Afarta dufcadood oo ka qalinjibisay waxay kala yihiin saddex dufcadood oo dugsiga dhexe ah oo primary-ga ah iyo hal dufcadood oo dugsiga sare ah oo tan maanta munaasabadeeda aan u fadhinaa. Taasna marka Ilaahay ama Ilaahay mahadiis waaya, runtii dadaal badan oo waalidiintii ay nala sameeyeen iyo dee dadaal badan oo maamulka iskuulka iyo macallimiinta ay sameeyeen baan ku gaarnay. Kelimadayda labaad, waxaan aad iyo aad mataqaanaa ugu mahad celinayaa waalidiinta runtii dadaal badan iyo juhdi badan ugu jira barnaamijka waxbarashada. Waqtiga la joogo burburkii ogaanta Soomaaliya ka jiray, waxa kaalinta lixaad kala waday waxa way waalidiinta. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa, abaalkiina Ilaahay ha gudo baan idin leenahay.
Qodobka xiga oo waalidiinta aan leeyahay waxa weeya, waxaan looga baahan yahay far keliya waxaa la yidhi fool ma dhaqdo. Waxaa loo baahan yahay inaan maaragtay iskaashi samayno, aan iska kaashanno assetka aan haysanno. Runtii maalka aan haysanno ee dhabta waa carruurta. Maalka.